Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo horey aan ula soconay cashiro fara badan oo qeybaha kala duwan oo kombyuutarka ah ayaan halkaas sii maraynaa. Waa step step Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan oo Windowga saaka aan kaga sheekeynaynay iyo types of software waan kasoo hadalnay. Photoshop waa cashirkeena hadda noo imaan doona. Waxaan kaloo qaadan doonaa softwareka u dhigma Photoshop. Muxuu noqon karaa Photoshop? Sawirka kale waxaa photoda u dhigmataa oo sida fudud ardayda ay ku baran doonaan. New markaan bilaabo, waxaan soo gelinayaa sawirkayga halkaan ila soco saan u jarjari doono iyo sidaan u habeyn doono. Photoshop iyo software kale oo isna la yihahdo Photo waxaa u dhexeeya farqiga baan halkan ku arki doonaa, iyadoo cashiro fara badan oo step step. Halkaan markaan joogo my computer, halkaa ila soco. Marka D-da baan dooranayaa, halkaan kasoo dhex dooranayaa sawirkeygii. Okay, step step baan ula socon doonaa, waana muhiim jiddan taas. Sawirkaan aan soo qaadanayaa ama kan baan soo qaatay, waan soo geliyay halkan. Sawirkaan markaan sameeyo, waxaan sameynayaa saan u save garayn lahaa. Waa su-aasha taagan keliya iyo habka aan u habaysan karaa halkan. Haddii kan aan u bedelo, kan baan u bedelan karaa. Haddaan doono, kan baan usii bedeli karaa oo halkaasaan ku habaysan karaa. Haddaan doono, kan baan usii bedelayaa. Sawirka hadba qaab baan ka dhigi doonaa. Waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, English language and computer teaching, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Macalinka sawirkiisa halkaan ku jarjari doonaa, waana step step. Marka framekan haddaan rabin waa bedelayaa kan, haddaan kan rabo, haddaan kaan rabo aan soo qaadanaya oo aan soo gelin doonaa. Waa step step inaan cashiradii kala duwanaa aan la soconno, iyadoo Somali Star Online Training cashiro kala duwan aan qaadan doono. Halkan haddaan dream doorto, kan wuxuu iisu saaraya halkaas sawirada. Halkaasaan kusii edit garayn doonaan saan aan kuwan loveka aan u editing garayn doono ayaa ila socon doontaa. Love, kuwa loveka ah, laba qof oo isjecel, sida hadba sawirka loo sameyn karo. Sawiradan caalamiga ah, Photoshop iyo kan waxay ku kala duwan yihiin halkaan ku arki doonaa, iyadoo Photoshop horey aan usoo baranay cashiradii kala duwanaa, kanna aan cashirkiisa hadda sii wadi doono oo Photoshopka kan xiga kan ayuu noo noqon doonaa. Cashirkan markaan soo duubo, waxaan idinkugu shubi doonaa videoga, mobiladiina ku qaadan doontaan ama waxaa ku qaadan doontaan emailada aan isugu soo diri doonaa. Waana muhiim jiddan taas. Marka kan iyadoo sawiro fara badan horey aan usoo aragnay, halkaasaan arkaynaa saan u habayno. Okay, Photoshopkii kan haddaan soo dhiga halkan, waxaan ku aragnay sidaan usii jari lahayn. Markaan file, new, farqiga u dhexeeyana halkaasaan ku arki doonaa isla maanta, iyadoo aan soo qaadanay cashirkan cashirkii ka horeeyey. Ardayda videoga lagu shubay mobilkoodii, halkaasi ayaa kasii sameyn doona hadhowdii editingkii. Halkaan markaan cabirkaan samaysto ayaan halkaan kasii socon doonaa. Kan marka haddaan u baahnay, kanaa isticmaalaynaa. Kan maxaan ku isticmaalaynaa? Inaan ku jarjarno halkaan hadba noocaan doono. Halkaanaan ka xuleynaa framekaan rabno. Frameka halkaanaan ka maamuli doonaa close. Kan haddaan u baahdo, kan halkaasaan kasoo qaatay, kan halkaasaan kasoo qaatay. Waa maxay farqiga marka udhexeeya? Farqiga kan udhexeeyay kan wuxuu kala duwan yahay. Kan waa old buu noqonayaa, kanna wuxuu noqon doonaa new. Kan marka newga ah wuxuuna tusin doonaa designs kala duwan oo aan ku samayn karno halkan, oo aan ku duubno oo aan ku qaadano. Marka halkaas saa usoo duubana, waxaan dooran doonaa halkan oo save ah. Markaan save doorto, halkaasaan ku save garayn doonaa. Save baan sii dooranayaa. Markaan save sii doorto, halkaasaan dhigi doonaa. Cancel baan dhahayaa. Save haddaan idhaahdo, waxaan dooranayaa goobtaan ku save garayn lahaa keliya, PHP. Halkaan dooro, all, save. Ama desktopkaan sii dooran karaa save inaan idhaahdo, oo halkaan desktop baan dooranayaa, save baan dhahayaa. Desktopkaa la ii dhigayaa sawirkan, desktopkan kasoo dooran doonaa, waana arki doonaa. Waa ka sawirkaygii desktopka yaala, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching, iyadoo cashiradeena step stepka aan la socon doono. Halkaasaa lasii marayaa, waa muhim jiddan taas. Maantana waxaan soo qaadanay farqiga u dhexeeya Photoshop iyo programka kaloo Photoshine la yidhaahdo. Labada farqi ayaa u kala dhexeeya. Waa laba software oo laba farqi u kala dhexeeya. Halkaasaa lasii marayaa, iyadoo step step casharada loo qaadan doono. Waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Wixii macluumaad oo dheeri halkaasaa iska sii weydaarsan doonaa. Sidaa darteed, fi amaanan lah. Iyadoo cashiro fara badanna hore ee ardayda usoo qaateen, halkaasaan sii maraynaa. Sidaa darteed, fi amaanan lah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.